Iyo marti sharafta waa salaamantihiin. Salaan ka bacdi, runtii waxaan ku talagalnay presentation aan ugu talagalnay diasporada oo xoogaa ballaaran, waqti dheerna qaadanaya. Waxaan malaynaya ma hubo in waqtigu inoo saamixi karo. Waxaa iga maqan Maxamed Faarax oo jeedin lahaa, bannaanka inuu ku maqan yahaan malaynayo. Laakiin anigu waxaan ku qornaa hadal kooban oo ku salaysan real estate-ka iyo Puntland iyo Soomaaliya guud ahaan iyo Africa, balse waxay yihiin intaan ogahay waddamada Africa waxaa baahida guriyeyntu ay gaaraysaa wax ka badan 60 milyan ilaa 70 milyan oo unit houses baahidu intay la eg tahay. Soomaaliya waxaa la qiyaasayaa ilaa 2 milyan oo guri inay gap ay ku jirto oo baahidu ay tahay iyo ka badanba, halka Kenya iyo Etoobiya 3 milyan ay labaduba dhaafayaan. Halkaa waxaad ka arkaysaa Soomaaliya oo nambarka labada wadan aad uga hooseysa populationka in baahideedu aad u sarreeyo, walow category housingka ay yeelanayso. Marka annagu Amal Real Estate ahaan runtii waxaan ku talagalnay magaalada Garowe inaan ka bilowno real estate, laakiin gobollada Soomaaliya o dhan gaarno. Garowe waxaan ugu talagalnay ilaa iyo hadda projectiga aan wadno 1,300 oo guri oo ilaa iyo sideed nooc oo kala duwan ah. Markii aan market assessmentiga iyo marketing strategyga real estate-ka aan samaynaynay, waxaanu dooranay market segmentation baan samaynay annagoo ku dhisayno baahida jirta. Waxaanu haddana segmentationkii ka dooranay target customer. Target customerkaas aan doorannay 80% wuxuu noo yahay diasporada. Marka intii hadda aanu wadnay mashruuca Amal Village, waxaa noo soo baxaysa in baahidu intaan moodaynay ay ka badan tahay oo dadku ay u baahan yihiin guriyeyn fara badan. Waan arkaynaa fursado fara badan oo diasporada awalba aan arkaynay, haddana noo muuqatay oo aan xaqiijinnay. Laakiin waxaa jira caqabado runtii dowladdu inay ku baraarugto ay lagama maarmaan tahay, diasporaduna inay riixaan ay u baahan tahay. Arrinta arrimaha ugu daran waxaa ka mid ah political stability-ga oo macroeconomic factorska marka la darsayo economiga waddamada, lambarada external marketka marka laga hadlayo, waxyaabaha ugu muhiimsan ay ka mid tahay political stability waa very important. Waxa oo real estate related aada la leh waxaa ka mid ah factorada la rabo xoogga in la saaro oo caqabadahan hadda aan dareemayna ay tahay security-ga, oo dadku waxay Carabtu dhahdaan "الرأسمال جبان يبحث الأمان". Hantida maguurtada ah iyo raasamaalku waa fulay, wuxuuna raadiyaa ammaan. Meeshii ammaan leh buu u cararaa, dhaqaalu aadaa. Marka in badanna waan ka hadlaa, meelo badan iyo xaflado badanna waan kaga hadlay. Haddaynu doonayno Puntland, waaba doonaynaa horumar samaysa, meesha ugu badan oo focuska in la saaro u baahan waa diasporada. Diasporaduna waxay doonayaan security, xabadda in dadka laga daayo, xabaduhu aysan dhicin oo la maareeyo, political stability inaan helno, education sectorka inaan xoog saarno oo dadku waxbarashay rabaan. Maxay carruurta u keenayaan oo halkan ula soo doonteen? Waa inay waxbarasho helaan. Caafimaad waa inay helaan, oo dadka waaweyn oo carruurihii u waaweynaadeen oo halka inay ku retire gareeyaan doonaya waa inay caafimaad ay helaan oo caafimaadkii meesha lagu care garayn la helaan. Waana waxyaabaha Amal Real Estate ay engageka ku tahay oo aan ku mashquulsannahay, annagoo runtii la nool, qalbi ahaan la nool diasporada iyada, maadaama ay yihiin customerka noogu qiimo badan oo aan target customerka noo ah. Waxaanu aad ula noolnahay duruuftooda. Waxyaabaha aan ka fakarayno ay doonayaan waxaa ka mid ah touristiga, meelo dalxiis ah inay waddanka ka helaan, environment ku habboon oo kii ay yaqaaneen u dhow oo loo ekeysiiyey inaanu samayno. Waana waxyaabaha aan ku mashquulsannahay runtii. Dhinacaas marka la dhaho real estate-ka, waxyaaba aad u fara badan oo macluumaada baan ka haynaa. Waxaan rajaynaynaana hadda Maxamed waa isaga qaybiyey waxyaaba aan ugu talagalnay marketingka, presentationkana aan jeclahay inuu inoogu tuuro bal guryaha aan ku talagalnay iyo siday yihiin, annagoo uga faa'iidaysanayna diasporada iyo kulankoodan. Ficlan aan waddanka joogno, laakiin qalbiga aan kala jirno iyaga oo waxay rabaan aan la rabno, hadday nabadgelyo tahay iyo hadday siyaasad xasiloon tahay.
Iyo hadday tahay dhaqaale la kobciyo iyo hadday tahay dalxiisba, inaan iyaga la jirno, iyo waxbarasho hadday tahay iyo hadday caafimaad tahayba, kulli waxyaabahaas ay iyagu tabayaan ayaan annaguna la dareennahay oo aan doonaynaa inaan u diyaarinno. Runtii waan doonaynaa in diasporada laftigoodu naga caawiyaan behaviorkooda iyo noocyada kale yihiin oo waxyaabahay jecel yihiin ay nooga sheekeeyaan. Aad baan u jecelnahay si aan ugu diyaarinno. Halkan qodobka shanaad oo group discussionka waxaa wasaaraddu kusoo qortay diaspora housing for vacation and retirement. Runtii retirement iyo vacation house way ka weyn tahay arrinta real estate-ka iyo housingku. Maadaama aniga areadaydu ay housing development ay tahay iyo real estate investment, waxyaabaha loo maalgashado oo aan idin leenahay u maalgashada retirement house iyo waxa la yidhaahdo vacation house ma aha. Waxa weeye real estate-ka number one waxyaabaha loo maalgashado waxaa ka mid ah investment inuu noqdo oo hanti kayd ah uu kuu noqdo. Waana ogtihiin Soomaaliya waxa u horeeya oo la maalgashado oo kayd kuu noqon kara waxaa ka mid ah dhulka iyo guryaha. Sidaa darteed adoo diaspora oo dibadda ku nool, waa bangi aad lacag dhigatay weeye oo investment waa loo maalgashadaa, oo gurigaani investment long run waa kuu yahay, for rentina waa kuu noqon karaa oo income monthly ah wuu kuu samayn karaa. Waxyaabaha kale oo real estate-ka loo maalgashado waxaa ka mid ah for ownership, lahaansho inaad dareentid. Ficlan waxaa la yidhaahdaa marka wax laga qorayo housing development and security-ga waddanka relationka ka dhexeeya ayaa waxaa la yidhaahdaa qofka bini aadamka ahi meesha uu guri ku leeyahay wuxuu jecel yahay inay safe and peaceful ay noqoto. Sidaa darteed baa hay-adaha UN-ka, khaasatan UN Habitat iyo UNDP iyo researchada la sameeyey waxay qorayaan in dadka qaxootiga ah la siiyo dhul. Dhul marka la siiyo 10 by 10 ah, wayna sameeyeen ficlan projectyada qaarkood, 10 by 10 dhula marka la siiyo qofka qaxootiga ah wuxuu dareemayaa ownership. Sidaa darteed wuxuu ka qayb qaadanaya, contribution ka geysanaya nabadgelyada iyo securityga waddanka, oo wuxuu dareemayaa lahaansho inuu waddanka ku leeyahay. Sidaa darteed diasporadu iyagoo Maraykan jooga ama Scandinavianka iyo Yurub jooga ama Australia jooga ama waddamada Carabta jooga, markay guri ku yeeshaan Garowe waxay la jecel yihiin Garowe nabadgelyo, waxay la jecel yihiin horumar. Sidaa darteed ownershipkii waddanka iyo lahaanshihii waddanka iyo ownershipkii lahaanshaha hantiyeed iyo property inay leeyihiin labadaba qalbigooday ku samaysmaysaa. Sidaa darteed si qalbiga uu waddanka ugu xirmo oo carruurtii aad dhasheen iyo carruurteennii waddanka ay qalbigooda ugu xirmo, annaguna Amal Real Estate ahaan waxaanu diyaarinaynaa iyo shirkadaha kaleba environment suitable ku ah inay ku dareemi karaan inay aysan ahayn meel rough ah ee ay maalan annagu waxyaabaha Amal Real Estate ahaan oo kale aan idiin diyaarinay waxaa ka mid ah si aan u ekaysino guryaha aad deganaydeen inaan infrastructure full aan samayno, sewage systemka inaan common ka dhigno oo septic tankigii guriga boosaneeradii goonida loo qodayay aysan aan ka dayno oo aan treatment plant u samayno oo recycling biyaha aan ku samayno, laamiye inaan u samayno, pedestrian walking inaan u samayno oo marshabiyadigii dadku ay ku socdeen aan u samayno saxa, meel ilaa 3 kilomitro ay ku lugayn karaan maalintii iyo habeenkiiba oo xaafadda ku wareegaysa, ring road oo ilaa iyo 6 kilomitr ka badan, ilaa 10 kilomitr oo magaala xaafadda lagu dhex wareegi karo inaan u samaynay, inaanu u samaynay cagaar iyo landscape fiican oo qurxoon, inaanu kafeteriyaal kala duwan oo xaafadda dhexdeeda aan u samaynay. Waxaas oo dhan waxaan uga dan leenahay biyo macaan inaan u samaynay 100% oo showerka iyo cabitaankaba aan biyo macaan ka dhignay, lighting system oo day and night inaan u samaynay oo qoraxdii dee maalintii waa kuu joogtay, habeenkii ay u ekaato qoraxdii oo meeshii ay noqoto meel iftiimaysa oo mugdi aysan noqon, in loo sameeyo solid waste management oo xaafaddii hadhowto qashinkii laga nidaamiyo oo meel qashin aysan noqon. Almuhim idinkuna hadhowto serviceka la idin charge garaynayo bisha ha ka cararina oo dee dibaddaba waad ku bixisaane, qashinka iska ururiyo, markaa iska bixiya feega yarka. Marka meel u eg neighboringkii iyo dariskii aad la noolaydeen adduunyada wax u eg inaan idiin samayno ayaa qorshuhu noo yahay. Idinka laftigiinan ra'yigiinna inaan dhegaysanno oo wax kastoo aad u baahan tihiin aan ku soo dhawayno oo xaafadda aan u ekaysino waan doonaynaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan uga baxayaa Maxamed iyo presentationka, waana mahadsantihin.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.